Xildhibaanada labada gole, culamaa diinka, marti sharafta kale ee meesha fadhisa, ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, bahda waxbarashada, guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha, wakiilada jaamacadaha kale, dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka waxaa dhameeyey ninka la yidhaahdo, ninka loo magacaabay macadkan ayaa magacaaba sheegay Barow. Waxaan leeyahay marka anu wax yaran ku dara insha Allahu tacaala. Jaamacadda Ummaddu waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Waxaan ka qayb qaadanay dhammaan soo xuliddii maamulaha macadkaas iyo macallimiinta ayaan ka qayb qaadanay. Waxaan jecelnahay haddana inaan kasii qayb qaadanay haddii Alla yidhaahdo fulinta dhammaan waa ujeeddooyinka laga leeyahay macadkan inuu gaaro. Waana ka qayb qaadan doonaa ujeeddooyinka laga leeyahay inaan dhiirigelinno dadka ka qayb galaya dhammaantood. Waxaan leeyahay anigu weligay kama hor hadlin madaxda sharafta le kama hor hadlin, laakiin waxaan leeyahay wax allaale wixii nagaga aadan oo waajibaadkeenna ah waan ka qayb qaadanayna, mana ka gaabi doona haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga gaaban awgeed.
Rektorka jaamacadda aad buu u mahadsan yahay. Sidaasaan rabnaa in loo soo gaabiyo.